Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii ka bara hawada ee idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinaya Macalin Xasan Cakaal. Waa qeyb ka mid ah casharadii aan ka baranay maadada sayniska. Waxaanu maanta baranaynaa cashirkeeni toddobaad, isla cutubkii labaad, waana habdhiska qashinsaarka. Waxaanu ardaya baranaynaa habdhisada jidhka. Sidaan xiisad hore halkan lagu sheegay, marka qofka uu baranaya science ama qeybka, gaar ahaan qeybta biologyga, waa qof jirhkiisa baranaya. Markastoo naftaada baratana, waxa weye cilmi baa kaa kordhaya, deedna waxa weye wax badan baad u fiirsanaysa. Oo fi anfusikum afalaa tubsirin ba Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka inoogu sheegay. Waana arrin aynu rabnay inaynu cilmi u yeelano, aynu u fiirsano, kana mahadnaqno. Xiisadeenii hore waxaanu soo baranay habdhiska wareegga dhiiga. Habdhiska wareegga dhiiga wuxuu ahaa mid aad iyo aad u muhiima, xiriir baana ka dhexeeya habdhiska qashinsaarka. Dhinaca kale, guud ahaan habdhisadan ka koobanya jirka baniaadamku dhammaantood xiriir baa ka dhexeeya wada shaqayneed oo midna kama maarano, mid walba waynu u baahannahay. Ilaahna waan ugu mahadnaqayna subxaana wa tacaala. Waxa weeye haddaba habdhiska wareegga wuxuu ahaa isagu qaari, waxa weeye waa qaadista walxaha jirka u baahan yahay, la gaadhsiiyo meelaha waxa weeye looga baahan yahay, lagana soo celiyo wixii aan loo baahnayn. Haddaba waxaa la soo celiyo maxaa la odhanaya? Qashinsaar. Bal qashin baa la odhanaya, qashinsaar. Habdhiskan haddaba kaa ayuu kasii dambeeya, waxaana la dhahaa habdhiska qashinsaarka. Waa maxaa da qashka la saaraya? Xashiishka aynu xaadhna guryaha iyo meelahan aynu ku noolnahay ka xaadhna ma aha kaas bedelkiisa, laakiin jirhkeena wixii aan u baahnayn inu iska saaraya la habdhiska qashinsaarka. Waaya, marka maxaan ku qeexaynaa? Waxaan ku qeexaynaa waa saarista wax kasta oo aanu jirhkeenu u baahnayn oo dibadda loo saarayo. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a carbon dioxide iyo wixii lamidka ah. Bal haddaba waxaanu halkan ku qeexaynaa waxaa la yidhaha xubnaha qashinsaarka. Xubnaha qashinsaarka ayaan halkan ku qeexi doonaa si aan si yaroo fudud ugu fahano. Waxaan ku dadaalinaa bal inaynu halkan garaaf ahaan ugu muujino xubnaha qashinsaarka. Waxaan u horreysiinaynaa sambabada. Waxaan u horreysiinaynaa sambabada. Sambabada marka waa maxay? Sambabadu waa waxa weeye waa labo wada socda oo laba buush oo kale ah oo qaabka noocaa u samaysan, qaabka noocaasa ayay u samaysan yihiin. Waxa weeye laba buufimo ayaa laba buush weeye. Xaggaa hoosta waxa ka soo haya waxa la idhahdo waa boggi. Waaye, kaasi waxa weeye hunguri cadkii waxaynu naqaanay trachea. Kan laba usii kala baxayaa, midna kan buu sababkan galayaa, midna sabab kale ayaabu galayaa. Waaye, markaan haddaba dhuuntan saa u kala baxdo, maxaa meesha ka soo baxaya? Kuwani waxay sii noqonayaan waa tracheayihii, wuu sii qaybsamayaa ilaa uu ka dab noqdo waxa la kiish haweediyo. Sababkaas dhan walba hee wuu sii raacaya. Marka haddaba ay hawada ka soo gasho, qofkii wuxuu raacayaa dhuunta, waxa weeye marin haweedka, windpipeka. Kaan wuxuu sii noqonayaa laba bronchi ama laba dhuumood yar yar. Labadaa dhuumood mid walba kamid wuxuu sii galayaa sambabadii. Waaya, haddaba sambabka maxaa ku kulmaya, ardayay? Waxaa ku kulmaya kuwa la idhaahdo tiftaafyo yaryar, capillaries. Dhinacoo kale, dhinaca kale hunguriga marin haweedka wuxuu sii noqday dhuumo yaryar. Kuwa yar waxaa lasii la odhanayaa hee, maxaa la odhanayaa? Kiish haweed ama alveolus. Haddaba markasta waxaa isgarab yaacaya kuwii dhiigga siday iyo kuwii hawada siday. Tusaale ahaan midwa kaas waxaan oo bixinaa inuu yahay kii siday dhiiga ama tiftaafyadii capillariska yaraa, kaana inuu yahay kii sambabku iska lahaa Ee la odhanaya kiish haweedadii, kiish haweedo ama alveoli ama alveolus. Labadooda midna wuxuu sidaa maxay? Oxygen buu sidaa. Midna wuxuu sidaa carbon dioxide. Way isdhaafsanayaan by diffusion, hab diffusion la idhaahdo oo ay ku gudbaan walxaha gaaskii ayay isku dhaafsanayaan. Kii oxygenta sida markuu oxygentii iska diro, carbon dioxide buu soo celinayaa. Kii carbon dioxide sidna oxygentii buu qaadaya, jirka ayuu geenayaa. Haddaba habdhiska noocan wuxuu ka dhacaa sambabka, waana cashirkii horeynu soo baranay ee aynu nidhi habdhiska wareegga dhiigga shaqadiisa waxaa ka mid ahayd qaadista walxaha jirkii oo la gaadhsiiye dhiigga oxygenta lahaa. Marka laga soo celiyo, sambabka lagu soo celinayay. Sambabka oxygentii carbon dioxide ayuu dirayaa, alveoluska baa dib u celinaya, labadan baa loo soo dhibaya, kan baa loo dhibaya, qofka wuu neefsanayaa. Qof muxuu neefsanayaa? Wuxuu dibadda usoo saarayaa carbon dioxide-kii. Waaya, dhinaca kale wuxuu qofku qaadanaya maxay? Oxygen buu qaadanayaa. Oxygenta markaa soo socoto, labada dhuumood raacdo, labada sambab kala tagto, waxaa sii gudbinaya kuwa yaryar ee la yidhaha kiishaweedada. Kiishaweedada waxuu sii dhibayaan capillariska, tiftafyada. Deedna kuwaas maxay samaynayaan? Waxaa lagu soo dhibayaa waxa weeye aroorayaashii. Aroorayaashii waxay keenayaan wadnihii. Wadnuhu waxaan jeedaa sambabka. Saas ayaa dhiigu ku soconayaa habdhiska wareegga dhiigu. Haddaba qashin saarku waa maxay? Waa waxaan jirka u baahnayn ee qashin oo dibadda loo saarayo. Waxaana aynu baranayna waxaa la idhaha xubnaha qashin saarka. Xubnaha qashin saarka. Marka maxaa u horeeya? Waxaa u horeeya sambabadii. Waxaa u horeeya sambabadii. Waayo, haddaba sambabadu waa labada buusha nidhi. Waxaa ka dhacaya isbedelashada hawooyinka ayaa ka dhacda, isbedelka hawooyinka, waana kuwa carbon dioxide iyo oxygenta. Waayo, xubnaha labaad aynu ku barano xubnaha qashin saarku waxa weeye waa keliyaha. Waa keliyaha, waa labada keliyood. Keliyaha markaa maxaa ka dhacaya? Sifaynta waxaynu cabayno biyo oo dhan lagana saarayo macdanaha saa'idka. Keliyo markaa waa maxay? Waa laba xabo. Keliyo waa maxay? Waa laba xabo. Tusaale ahaan labada keliyood waa laba cascas, mid walbaba ay u eg tahay xabad inin oo inin digreed. Tusaale ahaan markaynu saan idhaahno, taas waxa weeye waa xabad waxa weeye xabad labada keliyood ka mid ah. Tii kalena waa tan, tii kalena waa tan. Labada keliyood haddaba maxaa ka dhaca? Waxaa ka dhaca sifeynta biyahaynu cabayno oo dhan, waxaa jirkeena soo galay oo dhan ayaa ka dhaca. Waaya, keliyuhu sidoo kale waxay u baahan yihin oxygen, waxay soo saareen laga soo qaado u baahan yihin. Halka waxaa maraya markaa labadii tube awal baynu soo baranay. Maxay kala ahaayeen? Aroorayaashii iyo halbowlayaashii. Aroorayaal iyo halbowlayaal. Tusaale ahaan kani waa aroore, waa veins. Waxa weeye kana wuu la xidhaa midhan kelida ah, waa kaas. Waxaa la odhanayaa renal vein, waxaa la odhanaya renal vein. Sidoo kale tanna uu ka soo qaadaya wixii. Waaye, markaa qolada veinsku maxay sameynayaan? Keliyaha ma waxbay u geenayaan mise ka soo qaadayaan? Way ka soo qaadayaan, wadnahay kusoo celinayaan. Waaye, qoladan la yidhaahdo halbowlayaashuna waxay ka soo qaadeen wadnaha ayay keliyaha soo gaadhsiinayaan. Tusaale ahaan dhiiggii oxygenta lahaa oo kale, dhiiggii oxygenta lahaa. Waaye, kaasi waa halbowle. Sidoo kale kelida kalena wuu tagayaa oo waa kan saasuu noqonayaa. Marka maxaa la odhanayaa? Renal vein iyo renal artery baa la odhanayaa. Kan waxa weeye renal vein, kan waa renal artery. Waxa weeye waa arooraha kelida iyo halbowle keliyeed. Waaye, haddaba maxaa ka dhacaya kelidan? Waxay oo dhan way soo marayaan, wayna sii marayaan, sifeyn baa ka dhacaysa. Markaa midhaa kelida ahi maxay u eg tahay baynu nidhi? Waxaa u eg tahay baynu nidhi, markaan sawirka saba qaadno, xabad digira, waana casaan, waa laba xabo. Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybta dusha waxaa la yidhahdaa oogada sare ee kelida ama dubduleed, waxa weeye cortex baa la afka kale qalaad. Qaybteeda hoose waa qaybta medullada loo yaqaano. Qaybta hoose waa qaybta loo yaqaan medullaha. Waaya, halkan waxaa weeye arterieska soo galay, waxay noqonayaan tiftaafiyo yaryar, aada u sii yaryar, miqiyaa. Sidoo kale haddana waxaa jira qolo soo ururiyaala. Ugu dambeynta qaybtaas pelvis la yidhaahdo waxaa kasoo bixi doona wixii la sifeeyey oo dhan ayaa marinkaas soo maraya.
Maxay soo marayaan? Marinkaa bay soo marayaan. Waaya, kan markaa muxuu noqonayaa? Waa kii dabadda uga saarayay kelida, waa tuubadii ureterkii kelida dabadda uga saarayay. Waaya, haddaba markaan muuqaalka u fiirsano iminka aynu hayno kelida waxa ay sifaysay, saynu soo sheegnay, ayaa laga soo saarayaa dibadda. Halkaa waxaa ku yaalla maxay? Kaadi haysti. Halka waxaa ku yaalla kelidaas waxay soo sifaysay, xaggaa la keenayaa, xaggaasaa la keenaya. Waaya, tana waxay soo sifaysay, xaggaa la keeni? Soo kale halkaasa la keenaya. Waa kaadi haysti. Kaadi haysta qaybka goobadaa bay leedahay. Kaadi haysta halka maxaa kaga sii yaalla? Waa wixii kaadida soo saarayey ama urethra, waa marinka kaadida dibadda uga baxaysay. Kaasna waxay waa urethra. Waxa weeye kan waa kaadi haysti, kana waa marinkii waa marinkii kaadidu dibadda uga baxaysay. Haddaba habdhiska waxaa la yidhaha habdhiska qashinsaarka, gaar ahaan qaybta keliyaha. Keliya markaa maxay qabtaan shaqadoodu tahay? Kow, keliyuhu waxa ay ka mid yihiin habdhiska qashinsaarka jirhkeena, waxaana jirka ka saaraan oo ay ka reebaan cusbooyinka saayidkaa, cusbooyinka saayidkaa kow, iyo biyaha saayidka ah, iyo biyaha saayidka ayay ka saaraan. Deedna kaadi haysta ayaa la keenaa, deedna waata waxayso iyadoo kaadiya ay dibadda uga baxayso. Marka maxaynu haynaa? Kow, laba, maxaynu baranaynaa? Habdhiska qashinsaarka, gaar ahaan xubnaha qashinsaarka. Maxaa inoo xigaya? Beerka inoo xigaya. Beerka waxaa inoo xigaya, arday, beerka. Beerku sidoo kale waa mid aada u muhiima oo aan laga maarmi karin jirhkeenu. Marka qofka uu xanuun dareemo ayaa waxa weeye xaalkiisa uu ogaanayaa. Muxuu isna qabtaa? Inuu ka saaro jirhka wixii sun saayidku waa dhiiggan soo maraya oo dhan ayuu sifeynayaa, dhiigga soo maraya ayuu sifeynayaa. Inuu soo daayo qaar ka mid a dheecaanada cunta burburinta. Markaa beerku sidoo kale isna saas ayaa uu muhiim u yahay, mid walbabana door gaara ayuu ciyaaraya. Ka u dambeeya aynu baranaynaa ee ka mid a xubnaha qashinsaarku waa waxaa la yidhaha maqaarka, waa waxaa la dhahda maqaarka amase skin. Maqaarku hadda muxuu qabtaa? Maqaarku wuxuu qabtaa inuu jirhka uga saaro dibadda qashinka habka la idhahdo dhidid ahaan, hab dhidida ama sweating process. Habka dhididka maxaa la saarayaa? Cusbooyinka saayidka ayaa jirhka dibadda uga baxaya, biyaha saayidkana dibadda ay jirhka uga baxayaan. Haddaba ardayay, cashirkeena waxaanu ku baranaynay qaybaha habdhiska qashinsaarka. Midhka u dambeeya waa maqaarkii. Waxa weeye laba ayuu kasii koobnaanaya, dubduleed iyo dubgudeed. Kaa sare waa kaa aynu taabanayno inta badanna, waxa weye waa dead cells oo unugyada dhintay. Midna waa ka hoose, waa ka damqashada keenaya ee marka kan sare hoolmo ama dhaawac gaadho aanad isagaa in la taabto innaba aanad u dulqaadan karin ee qofku xanuunka dareemayo. Maxaynu baranaynaa? Waa xayawaankii, waa habdhisyadii kala duwanaa. Xiisadeena waxaan ku baranaynaa habdhiska qashinsaarka. Qashin maxaynu ku macnaynay? Waa wax kastoo aanu jirhka u baahnayn oo dibadda looga saarayo oo soo isticmaalay. Maxaa ka mid a haddaba? Waxaa ka mid ah afar shay, afar xubno qashinsaar baan ka wadaa ayaa shaqaynaya, mid walbaaba shaqay u qaabilsan yahay. Haddii lagu dhahdo sambabku door nuuceeya ayuu ka ciyaaraa habdhiska qashinsaarka, waxaad leedahay saarista dibadda looga saarayo maadada la dhaha carbon dioxide-ka. Sambabka marka maxaa ka dhacaya gudihiisa? Sambabka gudihiisa waxaa ka dhacaya isbedelka hawooyinka ee ahaa oxygen iyo carbon dioxide. Marka qashinsaarka sambabku sameynaya waa carbon dioxide, waxa uu ka yimiday carbon laba oxide jirka ayaa uu ka yimiday, sambabkana dibadda looga saaraya, waa albaabka ka baxayo. Wuxuuna sii raacayaa marinada yar loo yaqaan kiishaweedada, kuwa arterioleska la yidhahdo. Deedna labadan wuxuu noqonayaa, wuxuu sii raacayaa bronchioleska ka wadaa, labadan dhuumood yar bronchiga la dhahaa. Deedna dhuuntii buu raacayaa, dibadda odaga u saaray. Dhinaca bedelkeygana waxaad qaadanaysaa oxygentii. Habdhiska labada qashinsaarka waxaa ka mid a ama xubnaha labaad ee ka mid a waxa weeye waa keliyaha. Cusbooyinka iyo biyaha saa'idka ay jirka reebeen iyo wixii minerals. Beerkuna sunta iyo sidoo kale wuxuu ka saarayaa jirka waxyaabihii saa'idka ahaa. Ugu dambeyntii maqaarku dhidid iyo cusbooyinba dibadda ayuu u saaraya. Waadna markaa dhididda haddaad saa u taabato waxaad dareemaysaa wax cusbo oo kale ah. Bal aynu soo eegna haddaba muuqaalka halkan markaan ka nimaadno slideska halkan noogu yaala. Waa maxay qashin saarku?
15.
Qashinsaarku waa habka uu jidhku isaga saaro qashinka ay unugyada soo saaraan. Taas waa qeexidii. Waa habka uu jidhku isaga saaro qashinka ay unugyada soo saaraan. Waxaynu baranaa marka habdhiska qashinsaarka, bogga 26 baanaad kala socon doontaan. Qashinada ugu muhiimsan jirka waa kuwan. Haddaba carbon 2 oxide muxuu ka yimaada? Wuxuu ka samaysnaa? Wuxuu ka samaysnaa, waa leedahay, neefsashada. Oxygen markaa qaadato, bedelkeeda waxaa saaraysaa carbon dioxide. Qashin waxa weeye qashinka labaad ee jirka laga saaraya waa kaadida. Waxay ka timaadaa? Waxaa ka timaadaa kala burburinta cuntooyinka qaarkood, siiba borotiinada marka la burburiyo. Saddex, weli qashinkaan baranayna, biyaha iyo cusbooyinka ka mid ah. Waana kuwe? Waa kuwa aanu jirka u baahnayn ee dheeriga ah. Saddex baa markaa maraynaa islaarkaa. Markaa maxaan ka faaidnay? Waxaanu qeexnay qashinsaarkii, qaybo ka mid a waanu sheegnay. Shaqooyinka haddaba xubnaha qashinsaarka, shaqooyinka xubnaha qashinsaarka, shaqooyinka xubnaha qashinsaarka aadamiga waaya. Kow, xubnaha qashinsaarka jirka waa kuwan soo socda: sambabada, laba, keliyaha, saddex, beerka iyo kaafaraad oo ah maqaarka. Arday walba oo ku jira fasalkan cutubkana baranaya, afartan dushka xafidaa la doonaya iyagoo faahfaahsana waa kuwan. Sambabada waa laba kiish oo buush oo kale ah oo liilsama, yacnaa kala baxa, kaasoo buuxiya laabta badankeeda. Sambabadu waa xubnaha ugu muhiimsan habdhiska neefsashada, waana neefsashada ka samaysma. Maxaa marka ka samaysmaya? Biyo iyo carbon dioxide ayaa ka samaysma neefsashada. Dhiigga ayaa u qaada sambabada, halkaasoo looga qashin saaro neeftuur ahaan. Halka intaana dhaafin haddaba, maxaa ka samaysmaynu neefsashada? Biyo iyo carbon dioxide. Carbon dioxide garanaya, waa naga neefsanayna. Biyaha goormaynu dareenaa? Waxaynu dareenaa xilliyada qaboobaha, aroorta hore. Qof markuu neefsanayo waxaad qiiq moodaa jirkiisa ka soo baxaya. Waaya, markaa neefsiga labadaasa ka samaysmay, meesha ay ka dhacaan ee laga saaraana waa sambabada. Deedna doorka sambabadu kaas ayuu noqonayaa. Haddaad muuqaalka u fiirsato fallaadha midig ee sare, waxaa arkaysaa meel ay kugu taala hunguriga. Waxaa labada kiisha aad arkaysaana waa sambabadii. Gudaha waxa usii qaybsamana waa xididadii, kuwa soo gelaya, kuwii ka baxayay. Halkaasaan ku dhaafinaa. Markaan sii wadno, isweydaarsiga neefuhu, exchange of gases, halkeebuu ka dhacaa? Waxa uu ka dhacaa kiishashka hawada iyo tiftaafyada oo qaab shabaq ahaaneed ugu meersan kiishash haweelyada, qaab shabaq ahaaneed. Biyaha waxaa loo qashin saaraa qaab uumabiyooda oo kale ah. Waaye, mar u fiirso dhuunta sawirka, dhuunyare ayaa arkaysaa, waa hunguriga yaraa. Wuxuu sii galayaa sambab. Gudihii baan ku jirnaa iminka. Qolada shabaga aad mooda waa alveolus. Kuwa waxa weeye bu'da madow u egna waa tiftifyada dhiigga. Dhiigga iyaga ayagu ay xambaarsan yihiin. Dhiiggaasna waxaa dhex maraya unugyada cascasaa, waxaanay xambaarsan yihiin carbon dioxide oo soo celiyeen, oxygentana way qaadanayaan. Kuwa kalena waa waxa weeye waa alveoluski, oxygen bay sideen, ayay sideen, carbon dioxide u celinayaan. Halkaa waxaan ku dhaafinaa qaybtii hore. Cashirkeena labaad waxa weeye keliyaha, ama qaybta labaad ee qashinsaarku waa keliyaha. Keliyo halkay ku yaalaan hadii la odhahdo, tir ahaan horta waa laba keliyo, midab cas aya ay leeyihiin, qaabka iniinta digirta oo kale. Taas waa sharaxii qaabka ay kelidu leedahay. Maxaynu dhihi? Horta waa laba xabo, midab cas ayay leeyihiin, iniinta digirta oo kale ayay u egyihiin ama matalan. Waxay ku yaalaan marka halkee? Dhabarka, ubucda qaybteeda dambea laga wadaa. Waxaana ka sarreeyaan sinaha, labada sinood ee qofka oo dusha ay ka xigaan. Dherarka keli kasta waa ilaa iyo 10 centimeter. Jaantuskan waxa uu muujinayaa sida ay keliyuhu ugu xidhan yihiin qaybaha kale ee habdhiska qashinsaarka. Waaya, halbowle keliyada ayaa jira, waa waxaynu markaan sawirada ku sharxayna aynu lahayn renal artery. Halbowle keliyeedka ayaa dhiigga geeya labada keliyood, waxaana dib uga soo celiya arooriye keliyeed. Sawirka u fiirso, labadaa midh ee dhinacyada ku kala yaallaa markaad u fiirsato waa labadii keliyood, waa ka xabad digir ayaad moodaa. Halbowle keliyeed adiga arkaya. Halbowle keliyeedka wuxuu kasoo farcmay halbowlihii weynaa. Dhiigga ayuu jirka waxa weye keliyaha geynayaa. Inuu geynaya maxaad ku garanaysaa? Waa mar haddaad maqasho uu geynayaa, wuxuu ka yimid wadnihii weeye. Mar hadduu wadnaha ka yimidna waa halbowle. Keliyaha wixii ka baxaya ayaa halkuu tegaya? Wadnuhu tagayaa. Mar hadduu wadnaha tegana waa aroore. Taas ayaa u kala garanaysaa, waa shaqadoodii. Waaya, waxaad arkaysaa labadaa dhuumood kasoo farcmay keliyuhu waxay soo galayaan goobada hoose, waana kaadihaysti. Kaadihaysti wuxuu soo gaadhaa muddo kooban ayay haysaa. Marka xilligeeda ay gaadho, qofka fasaxa sameeyana, waxay dooda uga baxaysaa kaadi mareenka. Saas ayuu habdhiska qashinsaarka ee keliyuhu waxay qabanayaan u dhacaya. Waaya, qaabka keliyadu haddaba, keliyadu waxay u qaybsataa laba qaybood oo kale ah: qayb dibadeed oo qara yar iyo qayb gudeed oo la yidhaahdo medulla. Qayb gudeed dibadeed baan qara yar khafiifa.
Iyo ta gudahoo la dhaha medulla oo kasii madow qaybta hore. Qaybta gudaha waxay kusii xidhan tahay lisaha, sida ku muujisan sawirka. Markuu dhiigu galo kelida, waxau sii dhex maraa xidido marba mar kasii dambeysa sii yaraada ilaa ay gaadhaan tiftaafyada, ilaa ay gaadhaan tiftaafyada. Waaya, markaad u fiirsato daba sawirka, waxau kuu muujin labada qaybood oo kelida. Oogadeedaa sare waxaa la dhahaa waa lakabka sare ee kelida ee khafiifka, qaybta hoosena waa qaybta medullada. Waxaa gooweynku waa xidido fara badan oo isku tagay, waxaanay sameynaya waa halka ka dhaca sifeyntu. Waa tiftaafyadu waxa ay ku meersan yihiin qaybo yaryar oo dhiigga kala miira, lana yidhaahdo nefroono, kuna dhex yaalla qaybta gudaha. Nefroonadu maxay qabtaan hadii la idhahdo? Waa qaybta sifeyntu ka dhacda dhabta ahi, waxaana ku yaalaan qaybta gudaha ahee kelida. Shaqadooduna waa sifeyntaas. Shaqada keliyuhu haddaba waa arrimaha soo socda. Kow, sidii dhiigga looga miiri lahaa walxaha qashinka ah. Qodobka koowaad weeye, walxaha qashinkaa sidii dhiiggan looga miiri lahaa, dhiig sifaysan oo nadiif u socon lahaa. Laba, sidii loo hagaajin lahaa xaddiga biyaha iyo cusbada ku jirta jirka loo hagaajin lahaa. Maxaa laga wadaa? Yani waxa wey qiyaastii loo baahnaa loo gaadhsiin lahaa. Hadduu tusaalahaan dhiigga uu ku bato biyaha marayaayay, biyaha ku jira dhiiggu hadday bataan, kaadida ayaa badanaysa dibadda loo saarayo biyo ahaan. Haddii marka horeba dhiigga biyaha ku jira ee jirka u baahnaa ay yaraayeena, deedna waa la yareynaya saaristooda. Markaas controolkaas waxaa sameynaya keliyaha. Saddex, in sidii dib loogu nuugi lahaa walxaha muhimka ah ee u baahan yahay jirku, waa biyahaasoo kale kamid ah walxahii jirka u baahnaa ee keliyaha soo gaadhay, in jirka dib loogu celiyo ayaa shaqadoodu tahay. Markaa saddexdaa qodob weeyi. Haddaba sawirkaas waxaad ka fahmaysaa u ogolaya laba dhuumood. Mid waa kii ay u raacayay waxa weeye aroor keliyeedku, midna waa kii u raacayay halbowle keliyeedku. Labada qaybood buu ka kooban yahay. Shaqada u muhiimsana waa saddexdaa qodob. Haddaan kusoo celino, waa walxaha qashinka in laga saaro dhiigga. Laba, in la ilaaliyo heerka biyaha ee jirka. Saddex, in jirka dib loogu celiyo waxa u baahnaa. Sifeyntu waxaa ka dhacdaa mar qaybta la nefroonada ee gudaha ku jirta. Taas waxaan ku dhaafinaa keliyihi. Qaybta saddexaad baan gudbanaa ee beerka. Beerku waxa uu ku yaalaa xagga sare ee wuucda ee ka yar hooseysa bogga. Sawirkan ku fiirsato aad dareemaysaa. Beerku waxuu ka samaysan yahay qaybo unugyo ah oo iswada haysta iyo xididada dhiig ah oo la yidhaahdo dacallo beereed. Muxuu ka samaysan yahay baynu idhi? Qaybo unugyo ah oo iswada haysta iyo xidido dhiig ah oo la yidhaahdo dacallo beereed. Shaqada ugu muhiimsan ee beerku waa maxay? Waa samaynta yuuriyada ee ka dhalata borotiinada la kala burburiyey. Mid walba waxaan soo qabanay, soo sheegnay, shaqa ayuu lahaa. Keliyuhu shaqadood maxay ahayd? Saddexda qodob aan soo sheegnay. Sambabaduna saarista carbon dioxide-ka. Shaqada beerku inoo qabanayaana waxa ugu muhiimsan baynu idhi inuu jika ka saaro jirka yuuriyada waxa la yidhaahdo ee ka dhalata borotiinada la burburiyey. Yuuriyada dhiigga ayaa u qaada keliyaha oo loogu bedelo kaadi. Dhiiggii ayaa qaadaya, keliyaha ayaa la geenaya. Marka dhiigga qaadaya laleeyahay oo keliyaha geenaya, maxaa keliyaha lagala doonayaa? In loo bedelo kaadi, deedna dibadda jirka looga saaro. Waayahay, marka beerka iyo keliyaha maxaa ka dhexeeya? Beerku waxa uu soo saaraya wixii ay keliyuhu dibadda u saarayeen ee ah yuuriyadii. Shaqada beerka hadda waa arrimaha soo socda. Shanta qodob baa u muhiimsan. Kow, kaalmeynta dheefshiidka, inay soo daayaan dheecaano ka qayb qaata dheefshiidka. Laba, samaynta kulka jirka, temperatureka jirka inay sameeyaan oo ilaaliyaan. Saddex, qashinsaarka sunta jirka dhiigga ku jira ee beerka soo maraya, wixii sun la socota inay ka reebaan. Burburinta unugyada casas ee gaboobay jirkeenna. Unugyada cascas muddo ayaa noolaada 3 bilooda, 3 bilood walbana waa la bedelaa. Unugyada casas ee waxa weeye gaboobay ayaa ay beerku ka saaraa, deedna waxaa lasoo raacayaa qaybta mindhicirada, deedna waa ta saxarada qofku saxaroonayo midabkeeda bedeleysa weeye unugyada la laayay. Kaydinta cuntada. Ugu dambeynta, xakameynta beerka xadiga, waxa weye xakameynta heerka xadiga sonkorta ee dhiigga. Kolba heerka shugarta ee ku jirta jirkeenu yaraasho ee badnaasho in uu maamulo. Shaqada beerku inoo qabanayay waa intaas oo muhiimsan. Waayahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo abuuray dhammaan xubnaha aan soo sheegnay. Saddex ayaan hadda soo barnay, waa sambabkii, keliyihii iyo beerkii. Waxaana la isku odhnay xubnaha qashinsaarka. Kooga afraadna waa kan la idhaha maqaarka. Waaya, maqaarku waxuu ka samaysan yahay lakab dibadeed la yidhahdo dubduleed oo ka samaysan unugyo dhintay, iyo lakab gudeed la yidhahdo dubgudeed oo leh unugyo dareemaya taabashada. Shaqada maqaarku waa sidan: dareemida taabashada, inaan dareenno wax kastoo ku dul maraya. Haddaad dareemayn, waxa weeye xaala adag bay ahaan lahayd. Ka ilaalinta jirka dhaawaca.
Dhaawaca jirkeena wax furan weeyi, haddana isku wada dhisan oo isku ribdhan, ilaalinaya qaybta hoose. Midabsiinta maqaarka, midabka aynu leenahay inuu ina siiyo. Qashin saaridda biyaha iyo cusbada dheeriga ah oo dhidid ahaan loo saaro. Qaboojinta jirka marka uu kululaado isagoo dhididaya. Kaydinta duxda si jirka looga ilaaliyo gabow, waxa weye qabowga fara badan. Ka ilaalinta jirka qaleelka. Markaas haddaan sawirka eegno, qayb wuxuu leeyahay sare iyo qayb gudaha ah. Waaye waa dubduleed iyo dubgudeed. Gudahana waxaa ka dhacaya shaqadii. Arrimaha u muhiimsan waxa weye waa dhidid ayaa wax walba ku saaraya dhidid ahaan, temperaturku ilaalinaya, duxda ayuu ilaalinaya, dhaawac ayuu ka ilaalinaya wax kastoo soo dul fadhiistaa gudaha gaadho. Waaye dhididka waxaa sii daaya qanjidhada dhididka ee maqaarka gudihiisa. Waxaa dhididka la socda walxa qashin ah. Marka qofku dhidido, waxaa dhididkiisa la socda biyo iyo cusbooyin jirka dheeraad ku ah, kuwaasoo laga qashin saaro daldaloolo yaryar oo u daloolo oogada maqaarka. Qashin saaridda dhididka waxa ay keentaa qabow. Markastoo qofku dhidido, wuxuu dareemayaa nafis iyo qabow. Waxaan kusoo koobaynaa haddaba oo bogga 29aad ka akhrisanaysaan: qashin saarka ayaa jirka looga saaraa walxaha dheeraadku ah sida carbon dioxide iyo uumibiyood. Waxay jirka uga baxaan habka neefsada. Waxay ka dhacdaa shaqadaasi sambabada. Maqaarka waxa uga saaraa walxaha dheeraadka ah dhidid ahaan, kaasoo ka baxa daldaloolada yar ee maqaarka. Saddex, keliya waxay kaada ka soo saaraan yuuriyada uu soo daaya beerku, loona sii gudbiyo kaadi haysta iyo marinka kaadida. Marka waxa weeye waa sambabadii iyo maqaarkii iyo keliya baanu sheegnay, waana inta ka dhacaysa qashin saarku. Bogga 30aad waxaa ku yaala laylis aad ka soo shaqayn doontaan yahay. Haddaba ardayay, waxaanu baranaynay mid aada u muhiim, kuwa ugu muhiimsan ka mid ah habdhisyada jirkeena waa qashin saarkii. Saddexdaasaa maskaxaad ku haynaysaa: samabada, keliyaha, beerka iyo maqaarka, iyo mid walbaaba sida uga qayb qaato qashin saarka. Waxaana laisku odhanay xubnaha qashin saarka. Qashin waxaan ku macaananay waxyaabay jirku soo isticmaalay ee aan u baahnay dibadda loo saarayo. Intaa ayaan kusoo koobi doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaray.